Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaab alxaj. Qaala raximah llah: baabu almawaaqiit, ay mawaaqiit alxaj. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay wakhtiyada xajka la exraaman karo iyo meelaha ay tahay in laga exraamto. Mawaaqiiddu waxay u qeybsamaan mawaaqiit zamaniya, waa waqtiyada xajka la exraamanayo, iyo mawaaqiitun makaaniya, iyo meelo xajka laga xidhanayo. Almawaaqiit waa jamcu miiqaat, miiqaatkuna fii luqati alcarab waa alxaddu weeyi. Marka waktiga loo xadeeyey xajka iyo meelaha loo xadeeyey. Halkan waxaa looga jeedaa mawaaqiidda sidaynu tilmaanay zamaanu alcibaadati wa makaanuha, cibaadada waktigeeda iyo meesheeda. Wuxuu uhi waqtu ixraami lxaji, xajka waktiga la ixraamanayaa shawaalun weeyi, waa bisha shawaal, wa dulqacda, iyo bisha dulqacda la idhaahdo, iyo wa cashru layaalin, iyo 10 habeen oo min dilxija, bisha dilxija ka mida. Wa fii leylati naxr, habeenka leylatu naxriga la idhaahdo, fii leylati yowmi naxr, yowmu naxriga habeenkiisa, wejun baa ku sugan oo le lama ixraaman karo, waa habeenka tobnaad. Falow axrama, hadduu ixraamto bihi xajka fii gayri waqti, waqtigiisa waqti aan ahayn, incaqada, ixraamkaas wuu guntamayaa cumratan, cumro ahaan buu u guntamayaa cala saxiix, xaj ahaan uma xidhmayo. Marka wuxuu ku bilaabay almawaaqiit zamaniya, waqtiyada xajka in la xidho loo xadeeyey. Wuxuu uhi waa bisha shawaal, waa soonfur, wa dulqacda sidataal, iyo wa cashru layaalin, 10 habeen oo min dilxijo ka mida bilxaj. Maalinka Ramadaan u dambeeya markuu gabalkiisu dhaco ee habeenka ciiddu uu soo galo laga bilaabo ilaa habeenka tobnaad, waa maalinka tobnaad intaan waagiisu ka baryin, intaasiba waxay wakti u tahay xidhashada xajka. Marka uu leeyahy wa cashru layaalina bil ayaami baynaha, maalmuhuna waa la mido, waa la xukun. Waxaana arrintaasi u daliilay qowl llahi tacala: alxaju ashhuru macluumaat, oo macnaheedu yahay waqtu alixraami bilxaji ashhuru macluumaat, waqtiga xajka la ixraaman karaa waa bilo la yaqaano weeye. Waxaa markaa bilaha sidaa uu sheegay matnigu ku fasiray Cabdullahi bni Cabaas ee Ibnu Jariir fi tafsiir uu ku wariyey, wasaxa dalika can ibni Cumara kama asunan alkubraa lilbayhaqi raxmat ullaahi caleyh. Marka meeshu waa 2 bilood iyo 10 habeen, haddana ashhur baa la yidhi. Marka haddaynu nidhaahno jamaca laba u yar, wax mushkilada ma laha, dee 2 bilood meesha way ku jiraano, shawaal iyo dulqacda ayaa ku jira. Haddii la idhaahdo jamaca saddex baa u yarna, waa 2 bilood iyo bil qeybteed, oo juz-igii ama qeybtiibaa isagana shahr lagu itlaaqay. Weji baa wuxuu leeyahay madhabka ku sugan habeenka tobnaad ee bisha dilxija, maalinimadiisuna ay tahay yowmu naxr, xaj in la ixraamtaa ma ansaxayso, waayo lianna layaali tabacu lilayaam, habeenadu waxay raacaan ee axkaamta ku raacaan maalmaha, habeenkana maalinkiisu waa maalinka ka dambeeya. Marka habeenka tobnaad maalinkiisu waa maalinka tobnaad ee ciidda, maalinkaana lama ixraaman karo, dee wuquufu carafa ayaaba qofka dhaafay. Marka habeenkiisuna la xukun buu noqonayaa buu leeyahy wejigani. Laakiin wejiga waa la daciifiyey, oo Ibnu Xajar ilhaytami fi tuxfa wuxuu ku yihi: wayarudduhu alkhabaru asaxiixu almusarixu bikhilaafi.
Wejigaa waxaa radinayaa xadiidka saxiixa ee caddeeyey sida wejigaasi sheegay sida khilaafsan, oo habeenkaa 10aad in la ixraaman karo. Xadiidku sheegayana waa xadiidka Curwa ibnu Mudaris Atai, oo ninkaasi habeennimuu Carafa soo istaagay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu salaadii subax kusoo gaadhay Musdalifa. Markaa rasuulku arrinkaa su-aal ka weydiiyey, rasuulku wuxu uhi: man shahida salaatana haadihi, qofka xaadiro salaadeeda, waa salaadii subax ee rasuulku Musdalifa uu ku tukaday, waqafa macana xataa nadfac mashcaru lxaraamka oo Musdelifana nala istaaga ilaa aanu xagga Mina uga dhaqaaqayno, waqad waqafa bicarafata qabla dalika layla aw nahaara, intaa horteedna Carafe istaagay habeen ama maalin. Marka habeenka la sheegaya dee habeenka sagaalaad maaha, Caraf mabay soo gelinba, waa habeenka 10aad weeye habeenka la sheegaya. Faqad tama xajuhu buuri nebigu calayh isalatu wasalaam, asxaabu sunan arbaca wariyey, xajkiisu uu dhamaystirmay. Ka xadiidkaas wuxuu daliilu yahay qofka habeenka 10aad xajka ixraamta habeenkaa laftiisa Carafa istaaga inuu ansaxayo xajkiisu. Waayo Carafa in habeenka iyo maalinta lagu kulmiyaa rukni maaha. Waxaa laga doodaa mawaajibba in habeen iyo maalin wuquufka lagu kulmiyo, maalinka sagaalaad iyo habeenka 10aad wax ka mid a, mise waa mustaxab, laakiin rukn maaha. Wuxuu uhi: falow axrama bihi fii gayri waqtihi incaqada cumratan. Haddaba xajki wakti buu leeyahay, cibaadadana waxay naqaanaa waktigeeda ka hor haddii la ixraamto, haddii la sameeyo ama la bilaabo la gudagalo inaanay ansaxayn. Hadduu xaj ixraamto fii gayri waqtihi, waktigiisoon soo gelin, Ramadaan buu xaj iska ixraamtay ama Shacbaan ama Rajab, bilaha ka horeeya Shawaal, horta xaj u xidhmi maayo, waayo dee waa cibaadatun oo sharaca fiiha qabla waqtiha, waa cibaado uu bilaabay waktigeedii oo aan weli la gaadhin. Laakiin masale kalea meesha ku jirta oo haddii ixraamkii aanu xaj ahaan ku ansixin, cumuum ulixraam ma ansaxayaayo cumro ma ka dhigin karaa? Cumro ahaan markaa ixraamkii ma u guntamaya? Wuxuu leeyahay haa, incaqada cumratan cala saxiixi, khilaaf baa ku jira. Oo meesha qofka xaj ixraamtay laba arrimood baa meesha ku jira: cumuum alixraam oo ixraamasho ah, iyo alixraamu bilxaji cala alkhusuus, iyo si gaara inuu xaj u ixraamtay. Marka qaacida fiqiya ba waxay tidhaahdaa: idaa batala alkhusuus hal yabqa alcumuum? Haddii shaygii gaarka ahaa uu buro, wixii caamka aha ma baaqi ahaanaya? Halkan khusuusulxaj wuu buray, waa xaju ixraamtay waktigiisa oo aan la gaadhin, hal yabqa cumuum lixraam? Cumuumkii iyo ixraamkii guud ma baaqi ahaanaya oo cumro oo kale ma noqon karaa? Marka qaacidadaasina waa min alqawaacid almukhtalaf fiiha cinda shaaficiya, sida alashbaah wanadaa'ir ku taalla. Wakhtalafa altarjiixu biha fi lfuruuc, furuucdii qaacidada hoos imanaysayna tarjiixa culimada shaaficiyadu uu iskhilaafay, oo marna markaa laa ayay wax ku rajaxaan ilaa yabqa alcumuum, marna nacam bay wax ku rajaxaan oo idaa batala alkhusuusu baqiya alcumuum, marna laayo idaa batala alkhusuusu laa yabqa alcumuum. Haddaynu tusaale soo qaadano, qof baa xidhay salaadii duhur iyadoo waktigeedii aanu soo gelin, batala khusuusu kownihaa duhran, salaadaasi khusuuskeedii iyo gaarnimadeedii ahayd inay duhur tahay wuu buray, laakiin salaad xidhashadii ma baaqi ahaanaysa? Oo salaad sunno ah niyada noocaasa ma ku tukan karaa? Sida asaxa cinda shaaficiya faraca ay rajaxeen waxa weeye nacam.
Waidaa batala alkhusuusu baqiya alcumuumu, salaad sunnaabuu ka dhigan karaa. Masaladan kitaabkuna waa saas oo kale. Waidaa batala khusuusu alxaj baqiya cumuum lixraam, saasay rajaxeen. Masaa'il kalena sida kale rajaxeen. Masaaisha ay sidan rajaxeen waxaa ka mida low callaqa alwakaalata bishartin fasadat, wakaaladii buu shardi ku xidhay, waxay dhahen way fasahaadaysaa. Hal yajuusu lahu tasaruf bicumuumi lidn? Ila qofka la wakiishay idan iyo ogolaanshaa la siiyey, iyadoo wakaaladii faasid noqotay, cumuumulidniga ma ku tasarufi karaa? Shaaficiyadu waxay leeyihin nacam, khusuus wakaala markay fasahaado yabqa cumuumulidni. Qofkii wax loo wakiishay biwakaala faasida, wixii loo wakiishay uu ku tasarufi karaa, cumuumulidnigii baa baaqi ah, saas ay yidhaahdeen. Masaa'il kalena cagsiga iyo sidan sida ka soo horjeeda ayay rajaxeen. Almuhim baabkeedaa loogu tegi doonaaye mas'aladan waxaa ahar ku leh qaacidada intaasumaan doonay inan ku dareensiiyo. Idaa batala alkhusuus hal yabqa alcumuum? Halka waxay yidhahdeen yabqa alcumuum, ixraamkiisu wuxuu noqonayaa cumro. Wuxuu yihi wajamiicu sanati, sanadka dhammaantii waqtun buu u yahay liixraami alcumrati, cumrada xidhashadeeda. Xajku hadduu wakti gaara leeyahay, cumradu wakti gaara ma leh. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen nebigu calayh isalatu salaam wakhtiyo kala duwan ayuu cumraystay, oo xadiidu Albara fi saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan ana nabiya ictamara fi dilqacda qabla an yaxuja, weliba maratayn buu dilqacda nebigu cumraystay. Bukhaariyo Muslimna waxa uu yihi min xadiidi Anas ana nabiya ictamara arbaca cumar kulluhuna fi dilqacda ila alati kanat maca xajati. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen can Ibni Cabaas, cumrat fi Ramadaana tacdilu xajatan maci. Ramadaanna in la cumraysan karo ayuu xadiidkaasi daliil u yahay. Waxaa laga soo reebayaa xaaladaha qaarkood. Xaaladahaasi waxaa ka mida kaan yakuuna muxriman biha, oo qof cumro ixraaman hadduu idhaahdo cumro kaleaan ixraamanaya, taa kale ma ansaxayso, dee meeliba uma banaana, mid hore ayuu ixraamay. Waxaa kale oo laga soo reebayaa istathnaa min dalika xaajun lam yanfir nafran saxiixan, qof xajkii ku guda jira oo si saxa aan uga soo dhammaan Mina, meeshuu doonayaba ha jooge, oo waktigii baan dhammaan tusaale ahaan ay waajibka ahayd Mine in la joogo, maalinkii ciiddaba Mine ayuu iskaga soo baxay, waanu xalaaloobay, dee soo bixistiisaasi sax maaha. Dura kolley makaan iska jooga aan cumraysta laga yeeli maayo. Maalinkii 12aad ayaa iyadoo gabalku ugu dhacay Mina, waajib ay ku ahayd inuu habeenka 13aad u hoydo, ayuu Mina iskaga yimi. Nafruhu laysa bisaxiix, soo bixisteeda sax maaha, waajibku waa inuu Mine u hoydo. Dabeetana wuxuu doonay inuu cumraysto, cumradaasi ansixi mayso. Masaladii horey la mid tahay oo qof ixraaman oo haddana yidhi cumraan ixraamanayaa buu ka dhigayi, kani ma aha, wuu ka dhigayi. Sababta uga dhigayna waxay tahay lianna baqaa athari lixraami ka baqaa'i nafsi lixraami, ixraamkii uu xajka ixraamtay ayaa raadkiisii ay wax ka baaqi yihiin mar haddii hoyaatinkii Mino aanu soo dhammaysan. Ixraamka raadkiisi ay wax ka baaqi yihiinna waxay la mid tahay xagga axkaamta in ixraamka laftiisii uu baaqi yahay, gaar masaladan oo kale iyo marka laga hadlayo. In markaa cumraysiga la badiyaana gaar ahaan Ramadaan waa shay mustaxaba oo sunno ah. Nabigu alayh salatu salam wuxu uhi taabicuu bayna alxaji walcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi lkiiru khabath alxadiid. Beryahan dambaynu maqalaa iyadoo la leeyahay Xajkan iyo cumradan lagu noqnoqonaya la iska daayay oo lacag dadka fuqarada la siiyo, arrinkaasi wax daliila oo uu ictimaadayo u cuskanayaa ma jirto. Ka hadli mayna dee xaalad gaara oo qofkan ay si gaara ugu waajibtay maalkaa inuu bixiyo, laakiin si kastoo muslimiinta dhexdooda faqri iyo baahi ay uga jirto, qofkii xoola haystaa inuu xajka iyo cumradaba ku noqnoqdaa waa arrin mustaxab oo cibaado ah. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida aynu sheegnay waa cumraysan jiray, markaa faqri ma jirin miya? Nabigu calayhi salatu wasalaam sahay buu qaadanayay, kharash baa xajkiisa ku baxayay. Dad baahanoo fuqaraa ina magaalada Madiina way joogeen. Inay magaalada Madiina fuqaraa joogaan nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa waxba kamay bedelin. Kadalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhiiri geliyey ilaa uu ka gaadhsiiyey qofka 5 sannadood ay soo maraan oo aan xajin awoodana inahu la maxruum, qof khayrka laga qadiye weeye. Xadiidkaana saad maqashee rasuulku wuxu uhi taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuuba kama yanfi lkiiru khabath alxadiid. Marka faqrigu waa jiray, waanuu jirayaa faqrigu. Haddana adiladu si caama bay u dhiiri gelinaysaa qofkii awoodaa labadaa cibaade ee waaweyn inuu badsado, iyadoo dadka aan lagala hadal kamaaliyaadkii kale ee adduunyada ku saabsanaa oo aan lagu odrhan haddaad haysato saddex isku joog, mid afraad ha iibsanee dadka muslimiinta ee baahan si, hal beeroo kabaa haddaad haysato mid labaad ha iibsanee muslimiinta baahan si, haddaad gaari qaaliya haysato, ragga qaarkood saa ku hadlayaana inay wataan baaba laga yaabaa, gaari qaaliya haddaad haysato iibi o mid yaroo kugu filan oo dhowr kuna iibso, lacagta inta kale muslimiinta baahan si, iyadoon la odhan ayaa arrinkii cibaadada laga bilaabay. Waad moodaa dadkii in cibaadada laga waaninayo. Waxaa laga yaabaa buyuut fakhma dadka qaarkood inay ku jiraan, guryo aada u qaali ah. Lama odhan war xaalad dadku baahanyihin baa lagu jiraaye, gurigan weyn iska iibiyo, guri yaroo lacagtiisu jabantay galoo lacagta inta kale dadka muslimiintaasi. Arrinkii cibaadadun baaba laga bilaabo. Waxaa la yidhi xajka iyo cumradaad ku noqnoqonaysaan iska daaya oo dadka muslimiinta ee baahan lacagta siiya. Arrinkaasina waa arrin ta'amul iyo u fiirsasho markaa u baahan. Kaasi waa miiqaadkii markaa zamaaniga ahaa. Wuxuu yihi walmiiqaatu xadka almakaaniyu xagga meesha ah lilxaj, xajka xaalo u sugnaaday fii xaqi man mid xaqii bimakata maka ku sugan, nafsu makata, maka lafteeda weeye. Marka la eego meesha laga xidhanayo dadkii laba midkood bay noqonayaan, dad maka lafteeda jooga iyo dad maka ka baxsan. Haddii qofkii maka lafteeda uu joogo, halka uu xajka ka xidhanayaa walow qaarin ba ha noqdee waa maka lafteeda. Oo rasuulku wuxuu yihi xataa ahlu makkata min maka, ilaa reer maka ay maka ka xidhaan. Waman kaana duunahuna famahiluhu min ahli, xataa ahlu makkata min maka. Wa qiila waxaa la yihi kululxarami, xaramka oo dhan weeye. Waayo maka iyo xaramka kale xagga xurmada ayay ka siman yihiin. Qiilkani saas wax ku sababeynaya. Waxaa kale uu leeyay lianna makata tutlaqu cala alxarami. Waayahay xaram baa la sheegaa iyada oo markaa loo jeedo maka, oo Ibraahim waa ka yihi nabigu ina Ibraahima xarama makata. Dee maka oo qura maaha, waa maxay? Waa dhulka xaramka oo dhan weeye. Marka maka baa la yidhi iyadoo loo jeedo xaramka o dhan iyadoo loo jeedo. Waay marka qiilkan saad arkayso dee waa daciif. Nabiguna calayh isalaatu salaam maka ayaa dadkii la socday mutamaticiinta ah xajkii ay ka ixraamteen, iyagoo warkaa nebiga qaatay xataa ahlu makata min maka. Marka waxay leeyihiin haddii qofkii iyadoo waktigii ixraamashada la gaadhay uu maka ka baxo isagoon ixraaman, Walow meel xaramka ka midaba sida Minaba ha ka ixraamtee, qof khaldamay buu noqonayaa oo dhiig baa ku waajibaya. Laakiin qofku haddii uu Maka ka baxay iyadoo waqtigiiba aan la gaadhin, oo tusaalehaan Mino uu sii degay ama Carafa uu sii tegey, halkaa markaa uu joogo ayuunbaa waqtigii ixraamashada marka la gaadho uu ka ixraamanaya. Wa ama gayruhu, qofkaan Maka ku sugnayn miyaa, fa miiqaatulmutawajihi, ka soo jihaystay miiqaadkiisu min almadiinati, Madiine kasoo jihaystay, Dulxulayfa meesha la idhaa wey. Abyaaru Caliyina waa la dhahaa. Qiso markaa caamadu ay isla dhex maraan oon sugnayn bay ku dhisantahay. Waayo waxay dhahaan Cali bin Abi Taalib baa halkaa jin kula dagaalamay, wax suganna maaha. Wa min ashaami, Shaamka ka soo jihaystay, iyo wa Misra iyo Masr iyo walmagribi, almaqrib alcarabi, Tunis iyo Jazaa'ir iyo Marocco iyo Mauritania iyo dhulkaas, Aljuxfatu weeye miiqaadkooda, meesha Juxfa la idhahdo. Ka Juxfa meel la deganya bay ahaan jirtay. Waa kii rasuulku habaaray Madiine markuu u ducaynaya yihi: "Allahuma anqul xumaaha ila aljuxfa", xumadan Madiine ka jirta ilaa Juxfa u rar. Markaa way kharaabtay, daad baa markaa qaaday. Hadda waxaa markaa laga ixraamtaa meel la yidhaahdo Raabiq. Wa min tihaamati lyamani, Yaman gubankeeda, yacanaa dhulka hoose ee Yaman ka mida xagga badda xiga, ka soo jihaystay miiqaadkiisuna Yalamlamu meesha la dhaa weeye. Wa min najdi lyamani, Yaman oogadeeda, wa najd lxijaazi, iyo Xijaas oo Maka iyo Madiine iyo Daaif iyo Jidde iyo agagaarkaasa, Qarnun, meesha Qarni la yidhaahdo weeye, halkaasi ka soo ixraamanaya. Wa min almashriqi, bariga Maka dadka ka yimi oo Ciraaq oo kale, ka soo jihaystay Daatu Cirqin weeye miiqaadkiisu, Daatu Cirqin meesha la idhahdo. Sidan waxay ku sugan tahay xadiidka Cabdillahi bni Cabaas ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, ana nabiya waqata liahli lmadina Dalxulayfa, waliahli Shaam Aljuxfa, waliahli Najdin Qarna almanaazil, waliahli lyaman Yalamlam, waqaala huna lahuna, meelaha qolooyinkaasaa leh oo ka ixraamanaya. Waliman ataa calayhina min gayri ahlihin, iyo cidda iyaga soo martay, inagoo kale de Yaman baynu sii marayna. Oo miman araada alxaja walcumrata, qof xaj doonaya ama cumro doonaya. Waman kana duuna dalika famin xaysu ansha. Miiqaadyada iyo xuduudaha la sheegay qofka xagga Maka ka xiga, halkaa uu ka bilaabayo ayuu ka ixraamanaya, xataa ahlu Makata min Maka, ilaa reer Maka ay Maka ka ixraamtaan waay. Marka meesha la idhaahdo Daatu Cirqin waa la isku khilaafay, ma nebiga calayh isalaatu wasalaam xadeeyey mise Cumar ibnu Khadaab baa ijtihaad ku xadeeyey? Sida saxdii waxa weeye nebiga calayh isalaatu wasalaam xadeeyey, wawaafaqa ijtihaadu Cumara xadiid anabiyi calayh isalaatu wasalaam, waana sida alimaam Shaaficiyi fi lum uu ku nasgareeyey, oo Cumar xadiidka ma ogeyn, laakiin wuu ijtihaaday, ijtihaadkiisii ayaa xadiidka waafaqay. Walafdalu ui sida afdalka an yuxrima waa inuu ka ixraamto min awali lmiiqaati, haddii miiqaatku uu ballaadhan yahay halkiisa u horeysa inuu ka ixraamto ayaa afdala. Wayajuusu waa banaanya alixraamu min aakhirihi, in miiqaadka akhirkiisa iyo halka u dambaysa ee xagga Makee loo socdo xigta in laga ixraamtaana way banaantay. Marka maxay afdal ku noqotay in awalulmiiqaat laga ixraamto? Waxay leeyihin si miiqaadka intiisa kale isagoo muxrima uu maro. Wayajuusu min aakhirihina waxaa u daliila lisidqi lismi calayhi, waayo awalkiisa iyo wasadkiisa iyo aakhirkiisu waa miiqaadkii la sheegay wey, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi ha laga ixraamto. Sidan waxaa ka hor imanaya xadiidka Ibnu Cumar ee saxiixeynka ku jira, wuxu uhi: maa ahla rasuulu llahi ila min cindi lmasjidi. Nebigu markuu Madiine ka tegay wuxuu ka ixraamtay masaajidka agtiisa. Marka masaajidkuna kuma yaalo Awalu miiqaati ahli lmadiina Dilxulayfa, miiqaadka Dilxulayfa awalkiisa kuma yaal. Haddana nebigu calayh isalaatu salaam agtiisa ayuu ka ixraamtay buuri. Markaa nebigu dee uu ixraaminay masaajid mayna, marka dambe masaajid noqotay, saa awgeed buu ku calaamadiyey Cabdillahi bni Cumar. Waman salaka qofka mara, walihaada Asubkiyu Dulxulayfa iyada wuu soo reebay oo istathnaa min hada alxukm, wuxu uhi yanbagii an yakuna alixraamu fiiha min almasjidi aladi axrama min cindihi rasuulu llahi qatcan. Waman salaka qofka mara ariiqan wado, dariiqaasoo laa yantahi aan ku dhammaanahayn oon mar ahayn ilaa miiqaatin miiqaad aan mar ahayn, oo miiqaadba waddadiisaas Maka u marayaa kuma beegna. Fain xaadaa hadduu la sinmo miiqaatan miiqaad qura, axrama wuu ka ixraaman min muxaadaatihi, halka miiqaadkaasi la siman. Nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Ciraaq markii ay cawdeen ee ay yidhaahdeen rasuulka ilah miiqaadka aad sheegtay qallooc buu nagu yihi, rasuulku calayhi salatu wasalaam daatu cirqin inay ka ixraamtaan buu u sheegay. Cumar ibnu Khadaabna xadiidka isagoon hayn daatu cirqin wuxuu miiqaad kaga dhigay bilmuxaadaat, inay la siman tahay miiqaat. Cid saxaabada ka mida markaa ku inkartayna ma jirto, oo qarnu almanaazil inay la siman tahay ayuu miiqaad kaga dhigay Cumar. Aw miiqaatayni, aw xaada hadduu la simo miiqaatayni laba miiqaad, fala asaxu sida asaxay anahu yuxrimu waa inuu ka ixraamanay min muxaadaati abcadihima, labada miiqaad ka Maka ka fog la simankiisa ayuu ka ixraamanaya. Abcadihimaa can Makkata weyaan macnuhu, ka Maka ka fog isagana dee u dhow, alaqrabu ilayh. Bimacnaa laba miiqaad buu la sinmayaa, labada miiqaad iyagu ma sinna, way kala dambeeyaan, oo mid buu la sinmayaa, kaa markuu dhaafo kadib buu ka kale la sinmaya. Ka uu la hor sinmayo ee Maka ka fog ayuu ka ixraamanayaa buuri. Sababtu waa maxay? Akhdan bilaxwati. Waxaa dhici karta ka kale inuu dhaafo ama uu garan waayo ama uu asqoobo. Marka halkaa koobaadee cibaadadaasi ay suurtagal uga tahay ee ilaalinteediina ay ku jirto, halkaasuu ka ixraamanaya bay yidhahdeen. Waayo haanigu wuxuu leeyahay asaxa kasoo horjeedaa yatakhayar, hadduu doono ka dhow uu ka ixraamanaya, hadduu doonana ka fog ayuu ka ixraamanaya. Lannu lam yamura calaa miiqaatin mansuusin caleyhi fataraku, miiqaad nebigu uu sheegay oo uu soo maray oo uu dhaafay ma jirto. Mar walba isagu muxaadaad buu wax ku wadaa, miiqaad mari maayo, miiqaad la siman buu ku wadaa. Hadduu ka dambe xagga Maka xiga ka ixraamtana isagoo miiqaad la siman buu ixraamtay, miiqaad uu laftiisii soo dhaafayna ma jiro. Qad axrama muxaadiyan limiiqaati. Wain lam yuxaadi, haddaanu miiqaadba la sinmin, miiqaad mari maayo, miiqaad uu la sinmayna ma jirto. Axrama wuu ixraaman calaa marxalatayni, laba maalin socod isagoo ka fog min Makata Maka. Waayo mawaaqiidda ka Maka markaa ugu dhowi marxalatayn uu ka badan yahay. Markaa say ku dhici kartaa qofku inaanu miiqaadba la siman, ilay mawaaqiiddu Maka hareere ay ka xigaan soo ma? Miiqaad mari maayo meel mawaaqiidda ka dambayso oo xagga Maka mooyaane xagga kale ka xigtana uu ka yimi, haddana miiqaadna lamuu sinmin oo lamuu gudboonaan, say ku dhici karta? Cadam almuxaadaat loogama jeedo xaqiiqatana fii cilmihi, fii nafsi lamri loogama jeedo, fii cilmi baa looga jeeda. Miiqaad isagu uu garanayo, uu og yahay oo uu la sinmaa ma jiro ama uu la sinmay, laakiin xaqiiqatan jihadu doonaya baa ka yimaadee mar hadduu Maka gelayo mawaaqiiddiina jiha ay ku wareegsan tahay Maka, kolleyba miiqaad uu la sinmaya. Marka fii cilmihi baa laga hadlaya. Haddii miiqaad uu garanayo oo mid uu marayaana ma jiro, mid uu garanayo la sinmayaana ma jirto, muxuu yeelaya? Laba maalin socod marka uu Maka u jiro waa inuu xraamto. Wamanka maskanu hoygiisu bayna Makata walmiiqaati, Maka iyo u dhaxeeyo miiqaadka, oo miiqaadkii xagga Maku ka xigaaba, fa miiqaatu miiqaadkiisu maskanuhu halkaa uu degan yahay weeye.
Waayo rasuulku muxuu yihi faman kaana duuna dalika, ka mawaaqiidda xagga Maka ka xiga, fa min xaysu ansha'a, halkaa uu ka bilaabayo nusuga xaj iyo cumro kii uu yahayba ayuu ka ixraamanaya. Waman balaqa, qofka gaadha miiqaatan gaadha, gayra muriidin xaalo aanu doonahayn nusukan xaj iyo cumro toona, uma araadahu, dabeetana nusuk doona, fa miiqaatu miiqaadkiisu mawdicuhu waa halkaa uu ku doonay. Xaggaa Maka ayaad u kacday, ujeeddo kale aad u socotay, adoo mawaaqiiddii markaa dhaafay ayay kugu dhalatay inaad iska cumraysato, ama waqtigu waa waqti xajiya inaad iska xajido. Halkaa markaad maraysa ay kugu dhalatay inaad cibaadadaasi gudato, halkaasaa miiqaad ku ah. Bimacnaa lagu odhan maayo noqo, walaa yukalafu bilcawd, waayo miiqaad uu dhaafay ma jiro isagoo xaj ama cumro doonaya. Rasuulkuna calayhi salatu salaam dadka ay waajibka ku tahay mawaaqiidda ay soo marayaan inay ka ixraamtaan wuxuu shardi uga dhigay markay marayaan inay xaj doonayaan ama cumro doonayaan. Markaa qofkii xaj iyo cumro toona aan doonayn ujeedo kale u socday soo geli maayo. Huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja aw alcumra, man laa yuriidu xajan walaa cumratan, mawaaqiiddaa haba mare inuu ka ixraamtaa waajib kuma aha. Marka mar haddii iyadoon alixraam min almiiqaati aanu waajib ku ahay mawaaqiiddii uu maray ama uu la sinmay oo isagoo dhaafay ay ku dhalatay inuu xajiyo ama uu cumraysto, wuxuu la xukum noqonayaa dadka miiqaadka ka xiga xagga Maka. Wa alixraam min almiiqaati khaasun biman araada nusuk ama biman mara biha muriidan linusuk. In mawaaqiidda ama meel la siman laga ixraamtaa waajibnimadeedu waxay khaas ku tahay qofka mara isagoo xaj ama cumro doonaya. Waay wain balaqahu hadduu miiqaadkii gaadho muriidan isagoo doonaya xaj ama cumro, lam tajus ma banaano mujaawasatuhu dhaafistiisu bigayri ixraam, ixraam la-aan inu dhaafaa ma banaano. Oo dee nebigaa meelaha xadeeyey oo ixraamashada u xadeeyey. Huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Waay marka alixraamu waa rukun, waa in xajkii la gudagalay ama cumradii in la niyeysto. Ixraamkaa rukunka inuu miiqaadka ka dhacaana waa waajib, waajibna in laga tagaa ma banaano. Saa awgeed buri wain balaqahu hadduu miiqaadkii gaadho muriidan isagoo doonaya nusukan, lam tajus ma banaano mujaawasatu inuu dhaafo bigayri ixraam, inuu dhaafo ma banaano. Xaggee u dhaafo? Ilaa jihati alxaram, xagga xaramka inuu dhaafo ma banaano. Oo adoo halkan ka tegay xaj ama cumro u socda inaad Yalamlam dhaafto oo aada u dhaafto xaggii Maka ma banaano. Laakiin midig iyo bidix waad u dhaafi kartaa, xagga Madiina waad u dhaafi kartaa, aad siiba martidba miiqaadkiia haddaad doonaysa inaad Madiine wax weyan aad ku horeyso. Waayo qolada iyagu Jiddo tegaya ishkaal bay leedahay, qolada xaj ama cumro u socday Yalamlam maraya ee Jiddo tegaya miiqaadka xaggii Maka u dhaafeen iyagu. Jiddi miiqaat ma tahay? Waa maxalu khilaaf. Culimadu waxayna u badan yihiin Jiddi inaanay miiqaat ahayn, oo iyada lafteedu dee miiqaat inaanay ahayn asaalatan muran ma leh, lakin hal tuxaadi miiqaatan, miiqaat ma la simanta mise lama sina ayaa maxalu khilaaf noqday. Fain facala hadduu sidaa yeelo haddaba isagoo xaj ama cumro u socdo miiqaadkii oo xagga Maka u dhaafo isagoon ixraaman, lazima waxa waajib ku ah alcawdu noqosho, ila waajib buu ka tegay, waa in waajibkii dib ugu noqdo, liyuxrima minhu si uga soo ixraamto. Oo halkaa inuu ka ixraamtaa waajib bay ku ahayd, waa inuu ka tegey, waajibkiina wuu tadaaruki karaa, wuu haleeli karaa, wuu ka daba tegi karaa. Hadduu sidaa yeelo markaa oo uu noqdo isagoon wax camala weli aan samayn oo ixraamashada aan ahayn, waxba laguma laha, waayo waajibkii wuu gutay. Waaye miiqaadka laftiisii uun inuu ku noqdo miyaa waajib ku ah? Maya. Hadduu miiqaad kale uu u noqdo oo miiqaadkaa la masaafa ama kaba fogba, iyaduna waa la mid.
Ilaa idaa daaqa alwaqtu, waqtigu inuu cidhiiri noqdo mooyaane. Oo siduu waqtigu markaa cidhiiri u noqday, wuquufkii Carafa dhaafaya hadduu islaa miiqaadkii dib ugu noqdo. Aw kaana ariiqu, ama waddadu inay tahay mooyaane makhuufan, mid laga baqaya, falaa yalzamhu lcawdu, noqosha markaa waajib kuma aha. Dee dhib buu ka baqaya, wadararu madfuucun, uu nebigu wuxu laa darara walaa diraar. Muxuu markaa samaynaya? Waajibkaa saasu ku seegaye, yuriiqu daman, neef buu xaramka ku qalayaa, fuqarada xaramka ayuu hilibka siinaya. Waxaa la mid a hadduu ka baqo, hadduu noqdo inuu ay iswaayaan, ay kala lumaan dadkii uu la socday, ama xoolihiisiibuu u baqay, ama waabuu xanuunsanayaayoo noqoshadu dhib iyo kadeed baabay ku tahay. Waay, fain lam yacud, haddaanu noqon, miiqaadkii bilaa ixraam buu kusoo dhaafay, xaj ama cumru doonaya ama labadoodaba, mana noqon, lazimahu damun, inuu neef adiya xaramka ku qalo ayaa waajib ku ah. Waa qaacido guud bay fuqahada badankoodu ka dhigeen, ana man taraka waajiban facalayhi damun. Waajib ka mida waajibaadka xajka qofka ka taga ama waajibaadka cumrada in dhiig lagu leeyahay. Waxaana arrinta noocaasi ku saleeyeen aharka Cabdillahi bni Cabaas ee Muwaطa uu ku wariyey alimaamu Malikun biisnaadin saxiix: man taraka nusukan facalayhi damun, man nasiya min nusukihi shayئa aw tarakahu falyuhriq daman. Qofka wax ka mida waajibaadkii xajka ama cumrada ka taga ama ilaaba, dhiig ha qubo. Goormuu dhiigu ku waajibaya? Hadduu ixraamtay, yaana bacda an jaawaza almiiqaata, hadduu ixraamtay xaj ama cumro. Haddaanu ixraaman ba waxba laguma laha, waayo wuxuu ka tegay ma jirto. Wain axrama, hadduu ixraamta buu yihi, uma caada, dabeetana uu noqdo oo miiqaadkiibuu dhaafay, isagoo miiqaadkii dhaafay buu ixraamtay, kadibna miiqaadkiibuu ku noqday, falasaxu si asixi anahu isagu in caada hadduu noqdo qabla talabusihi binusukin, intaanu nusuk camal acmaashii kamida aanu gudagelin, saqata damu, dhiiggii wuu ka dhacayaa ku waajibay. Wa ilaa miiqaadkiibuu dhaafay, wuu ixraamtay, camal acmaashii kamida buu sameeyey oo ixraamkaa uu ku sameeyey, kadib buu noqday, falaa yasqutu canhu dam, noqoshadaas waxba u tari mayso. Marka masaladani waxa weeye, qofkani xaj ama cumruu doonayey, miiqaadkii buu dhaafay, miiqaadkii markuu dhaafay buu ixraamtay, kadibna wuu noqday oo wuxuu ku noqday miiqaadkii ama mid lamida buu ku noqday. Noqoshadaasi dhiiggii ku waajibay ee waajibkii uu ka tegay kaga waajibay ma ka ridaysa? Tafsiil baa ku jira. Hadduu noqdo isagoo aan wax camalo weli aan samayn, way ka ridaysaa, waayo ixraamkaa naaqiska wax camalo uu ku gutay ma jirto. Ila ixraamka waajibaadkiisi mid kamida laga tegay waa naaqis. Haddii isagoo ixraamkaa camal acmaashii cumrada ama xajka kamida ku sameeye uu noqdona, noqoshadu waxba ka ridi mayso, inaanu noqon bay la mid tahay oo dhiiggii sidiibu waajib ugu yahay, waayo ixraam naaqisa buu camal ku gutay. Tusaale, cumruu doonayey, miiqaadkiibuu dhaafay, markuu dhaafay kadib buu ixraamtay, dawaafkii cumrada isagoo sameeyey buu ku noqday miiqaadkii, waxba ka bedeli mayso xukunkiisa. Isagoo weli aan waxba samayn acmaashii cumrada ka mid a ayuu noqday, dhiiggii baa ka dhacaya, waayo wixii dhiigga ku waajibiyey buu la yimi. Walafdalu buu ihi, sida afdalkii, an yuxrima, waa inuu ka ixraamto qofku min duwayrati ahlihi, halka ehelkiisu ay degan yihiin. Macnaa waajibku waa inaan miiqaadka la dhaafin bilaa ixraam, mar haddii xaj ama cumro la doonayo. Laakiin inaad ixraamashadii dib u dhigatood miiqaadka la sugto iyo inaad gurigaagaba kasii ixraamato adoo Hargeysa ka xajiya ama ka cumraysanaya ama Baytulmaqdis ka imanaya ama meel kale ka imanaya, teebaa afdala? Waxaa afdala buu leeyahay in qabla almiiqaat la ixraamto, miiqaadka horti qofka gurigiisa uu ka ixraamto, saasaa afdala buu leeyahay. Waayo liannahu akharu camalan, taasaa camal badan. Wamaa kaana akara camalan fahuwa afdalu. Oo haddaad halkan ka ixraamato, Dee inta udhaxaysa gurigaagan Hargeysa ku yaala iyo miiqaadka camal baad samaynaysaa cibaade ah. Xaraamashadan ila waa cibaade, camalkaasaad ku jirta. Camalkaas meesha uu ka baxaya haddaad la sugto miiqaadka oo camalkii miiqaadku kaaga bilaabmaya. Waxaa kale ku saleeyeen, waxay yidhaahdeen Cumar ibn Khadaab iyo Caliba waxaa ka sugnaatay in ay itmaam alxaj sidaa ku fasireen oo atimu alxaja walcumra ay yidhahdeen macnaheedu waxa weeye gurigiina ka ixraamta xajkii haddaad tegaysaan iyo haddaad cumraysanaysaanba. Waxay ku fasireen bian yuxrima bihima min duwayrati ahlihi. Oo Cumar Shaafici baa fi lum ka wariyey, Calina Alxaakimu fi lmustadrak walbayhaqiyu fi sunan alkubra. Laakiin labada aharba waa daciif. Aharka Cumar nin majhuula baa sanadkiisa ku jira, aharka Calina Cabdullaahi ibnu Salama Almuraadi oo daciifa baa sanadkiisa ku jira. Laakiin arrintani saxaabo kale ayay ka ansaxday oo labada aan ahayn in iyadoo miiqaadkaba la gaadhin la ixraamto. Saxa can ibni Cumar anahu axrama min Bayt lmaqdis, Bayt lmaqdis buu kasoo ixraamtay Cabdullaahi ibni Cumar, miiqaadna ma dhowa. Shaafici baa ku wariyey fi lmusnad biisnaadin saxiix. Saxaabada qaarkoodna arrinkaa waa karheen in la ixraamto iyadoon miiqaadkii aan la gaadhin. Waqad kariha Cuthmaanu an yuxrima min Khuraasaan aw Karmaan. Bukhaari baa sidaa Cuthmaan ka wariyey mucallaqan, wawasalahu ibn Abi Shayba wacabdirazaaq biisnaadin saxiix. Wuu karhay in meel fog laga soo ixraamto miiqaadkii aan ahayn. Wa fii qowlin waxaa ku sugan min almiiqaati alafdalu waa an yuxrima inuu ka ixraamto min almiiqaati, miiqaadkiisa. Qultu waxa yihi Ibnu Nawawi almiiqaatu baa adharu ee arjaxu, wa huwa miiqaadka in laga ixraamta almuwaafiqu waa ka waafaqsan lilxadiidi saxiix, xadiida saxiixa, wallahu aclam. Sidee buu camalkii nebigu mafduul u noqon karaa? Camalka nebiga ka khilaafsanna faadil u noqon karaa? Nebigu calayhi salaatu salaam halkuu ka ixraamtay? Min miiqaati buu ka ixraamtay, masaajidkana kama ixraaman, gurigiisana kama ixraaman. Waayo ta kale nebigu calayhi salaatu wasalaam qowlan muxuu yihi miman araada alxaja waalcumrata, qofkii xaj ama cumro doonaya miiqaadkaa ka ixraamtay buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sharxulmuhadabka can tasxiix alakhariina walmuxaqiqiina buu ka soo naqilay, bal atlaqa jamacat alkaraahata cala taqdiim alixraam cala almiiqaat. Wuxuu yihi wa miiqaat lcumrati, cumrada miiqaadkeedu liman mid xaalo ay u sugan tahay huwa isagu khaarij alxarami, xuduudda xaramka ka baxsan, miiqaatulxaji weeye, waa xajka miiqaadkiisa. Qofku hadduu xuduudda xaramka ka baxsan yahay cumrada wuxuu ka ixraamanaya halkuu xajka ka ixraaman lahaa un. Hadduu mawaaqiiddaa maraya ama meel la siman uu maraya waa inuu iyaga ka ixraamto. Hadduu xagga Maka ka xiga mawaaqiidana halkaa uu degan yahay ama halkaa ay markuu maraya ay ku dhalatay inuu cumraysto waa inuu ka ixraamto. Waman bilxarami, ka xuduudda xaramka ku jira, reer Maka ha ahaadiyo kuwa xaramka degan ama aafaaqi ha ahaado dhulka kale ka yimi, yalzamu waxaa waajib ku ah alkhuruuju bixitaan u baxo ilaa adna alxilli, dhulka aan xaramka ahayna xilliga la dhaha halka ugu dhow, walow bikhatwatin ey walow jaawaza alxarama, dhulka xaramka haba dhaafaba, bikhatwatin biqadri khatwatin, tallaabo in la qadaraba ha dhaafee. Markaa qofku haddii uu Maka joogo oo xuduudda xaramka tusaale ahaan uu ku jiro, Maka, Mina, dhulkaa kaag dhow, cumrada aluu ka ixraamanaya meel dhulkaa xaramka ka baxsan walow in yar ha dhaafee. Marka halkaa khatwada uu yidhi khatwo wax ka yari meanu jirin, hadduu taaka xuduudda xaramka ka baxa ka hor ama qadra isbicin, marka waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo walow biqaliilin, walow in yarba ha dhaafo xuduuddii dhulka xaramka ah, ama uu ku kaaftoomo ilaa adna alxilli, dhulka xilligan xaramka in halka ugu dhow inuu cumradii kasoo ixraamto weeye. Waaya maxaa sidaa loo yidhi? Daliil baa sidaa tusiyey. Oo Caaisha radi allahu canha waxay ahayd mutamatica oo axramat bicumra, kadib waa tii xayday.
Iyadoo weli aan daahir garoobin baa waktigii xajku uu soo gaadho, bimacnaa cumradii aan gudan. Ila asalku waxa inay cumraysato ay xalaalowdo, sooma may cumraysan xaydka awgii, xajkii baa kusoo gaadhay, xajkiina way xaraamatay mubaasharatan, automatically maxay u noqotay qaarina. Cumradeedii hore iyo xajkan dambe ayaa xidhiidhsamay. Marka markii dambe way werwertay oo yarjicu nnaasu bixajin wa cumratin wa arjicu bixajin, dadkuma xajii cumray la noqonayaan, aniguna xaj quraan la noqonayaa bay tiri. Soo tan qaarinada ahayd. Dee qaarinku xagga camalka waa xaj qura, cumradii waxay ku dhex baaba'aysaa xajka, oo acmaal cumro gooniya uu samaynayaa ma jirto. Intii qofka xaj qura gudanaya uu la imanaya unbuu la imanaya qofka qaarinka xagga niyada marka laga reebo. Saa awgeed bay u tiri ma xaj quraa la noqonaya, yanaa xagga camalka. Markaa rasuulku calayhi salatu salaam markuu werwarkeeda arkay wuxuu raaciyey walaalkeed. Walaalkeed baa markaa wuxuu amray inay Tanciim tagto. Tanciim marka waa halkii ugu dhoweyd dhulka xilliga ah, halkii xaramka ugu soo dhaweyd wey. Way qof la sugayaabay ahayd oo rasuulka alayh salatu salam saxaabadii la socday iyaday u fadhiyeen, horey u baxayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xajiyey, markii xajka uu dhammaadayba wuxuu u diyaar garoobay inuu Maka ka baxo. Ayuhuma afdal, qofku inuu Maka iska sii joogo muddo, qofkii xaj ama cumro u tegey, iyo markuu hawshiisa dhamaystaba inuu ka baxo? Alafdalu waa markuu hawshiisa dhamaystaba inuu ka baxo oo xujaajta u horeeya ee soo noqonaya uu ka mid noqdo. Dalla calaa dalika qowl nabiyi wa ficluhu. Arrinkaa waxaa tusiyey qowlka nebiga iyo ficilkiisa. Ficilku waa kaa aada aragto markuu nebigu xajiyey ee Mino uu ka soo dhammaaday, khalaas, safar buu diyaar u ahaaba. Inuu Maka sii joogo xaramka maalmo uu kusii tukado qorshihiisa kuma jira. Ficilkuna qowlkuna waxa weeye, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi safarka markuu ka hadlaayey: ina safara qicatu min alcadaab yamnacu axadakum طacaamahu wa sharaabahu wa nawmahu. Safarku waa gobol cadaab weeye. Midkiin wuxuu ka hor istaagayaa cuntadii, cabistii. Qofku dee meel aanu garanayn buu tegayaa, inuu biyo diid noqdaabaa laga yaabaa, cuntooyinka meeshaa lagu cunayo uu garan waayaba, dabaa'icdii baa xataa isbedelaysa jasadkiisa, hurdadii buu diidayaa. Faida qadaa axadukum nahmatahu falyucajil rujuuca ilaa ahlihi. Safar cibaade iyo safar kale nebigu ma kala qaadin. Midkiin markuu ujeeddadu u safray dhammaysto, noqoshada uu ehelkiisii ku noqonaya ha dedejiyo. Qofka laftiisa boholyow baa ku jira. Mar allaale marka cumrada ama xajku ay dhammaadaan, gaar ahaan xajka, ayaa qofka waxaa gelaya boholyow, waddankiisi iyo dadkiisii u boholyoobayo. Marka istiqraar la-aan baaba ku dhacaysaba, degenaansho la-aan. Dadkiisina way sugayaan. Dad ba waxa laga yahay carruurtii la soo hadlayaan: "Aabba, waanu kuu xiisnay, intaasoo dhan baad naga maqnay, miyaanad imanayn?" Halkaas iyaguna kasoo yowda kasoo hayaanay, kasoo yuusayaan. Marka horaha u noqda buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi fain lam markaa maxaa loo yidhi cumradii qofkii reer xaram dabadda hawla baxo ixraamashadeeda? Xajka waxaynu ognay yajtamicu fiihi alxilu walxaram. Xajka isaga in dibadda loola baxaa waajib maaha. Reer Maka halkay ka ixraamanayaan? Dee Maka, xataa ahlu Makata min Maka. Waayo xajka sidiisa waxa qeybihiisa qaar ka mida waxay dhacayaan meel xuduudda xaram ka baxsan. Dee Carafi kuma jirto xuduudda xaramka ka baxsanta. Marka cumradiina haddii la yidhaahdo ila acmaasheedii wax meel xarama ka baxsan lagu samaynaya ma jirto. Minana la tegi maayo, Musdelifana la tegi maayo, Carafana la tegi maayo. Waa dawaafka iyo sacyiga iyo timahaasoo la iska jaro. Marka sida xajka xilligii xaramku ay ugu kulmayaan ayaa la rabaa cumradiina inay ku kulmaan alxilu walxaram. Sababtu marka waa taas. Fain lam halkaa waxaa kaloo xadiidka Caaisha waan xusuusinayaa dadka markaa xajka taga ama cumrada, su-aal baa jirta aada u soo noqnoqota. Su-aashaas waxay leedahay: haddaan cumradaydii guto ama xajkaygii aan guto, Anoo weli Maka jooga cumro kale ma la iman karaa? Ama cid markaa shareecada ogoshay laga cumraysto ma ka cumrayn karaa? Haddii ay haa tahay, ma waxaa waajiba inaan miiqaad tago, se waxaa igu filan Tanciim iyo meelaha lamidkaa inaan cumrada kasoo xraamto? Jawaabtu waxa weeye xadiidka Caaishana uu tusiyey in qofku waxa weeyaan cumro kale uu ku celin karo, oo Caaisho xajkeeda dee cumra ugu jirtay oo qaarinaya, cumro kale nebigu calayh salatu salaam waa u ogolaa. Lamana odhan karo se culimada qaarkood ay yidhaahdeen arrintani Caaishay ku gaarahay. Ayna daliilu cala alkhusuusiyati? Asalku waxa weeye nebigu wuxuu u fatwoodo ama u sharciyeeyo waaxid ummaddiisa ka mida in xukumku caam uu yahay ummadda oo dhan. Wax khusuusiyada noocaasa burinayaana waa jiraa. Waxaas waa maxay? Waxaas waxa weeyaan Caaisha radi allahu canha khusuusiyo arrintani xaaladaa ku gaar ahayd may fahmin. Bal Caaisha waxaa ka ansaxay oo musanafka Cabdurasaaq ku yaal in intay soo xajido oo ay cumraysato haddana cumro kale ay ku celin jirtay. Saxaabo kale iyo salaf kale oo taabiciintii ka mid arrintaas way ka ansaxay. Madaahibta fiqigaayna saas ayay isku waafaqsan yihin. Marka in cumradii lagu celin karana daliil buu yihi, inuu qofka Maka jooga ee raba inuu cumro kale la yimaadana uu adna alxilli tegi karo, miiqaad inuu tagaana waajib ku hayna daliil buu yahay. Fain lam yakhruj, haddaanu bixin qofkii cumrada doonayo xuduudda xaramka aanu ka bixin, wa ataa uu la yimaado biafcaali lcumrati, acmaashii cumrada, ajzaat way ka gudaysaa fi ladhari. Waayo dee rukunkamuu tegeyna wuxuu ka tegay waa maxay? Waajib. Oo miiqaadkiisa oo halka xaramka ka baxsan inuu ka ixraamto intaasu ka tegay. Wa calayhi damun, maadaama waajibka uu ka tegayna dhiig baa lagu leeyahay. Falow kharaja, hadduu baxo, ila alxilli u baxo bacda ixraami, markuu cumradii ixraamtay kadib, saqata, ay wa qabla alawaafi wasacyi, awaaf iyo sacyina intaanu samayn ka hor, saqata damu, dhiiggii wuu ka dhacaya cala almadhabi. Wa afdalu biqaaci lxilli, dhulka aan xaramka ahayn buqcadihiisa halka u fadliga badani waa aljicraanatu, yana liman araada alictimaara baa laga hadlaya, qofka doonaya inuu cumraysto halkeebaa u afdalsan inuu kasoo ixraamto? Aljicraana waa afdalsan buuri. Uma Tanciimu baa ku xigta, masjidu Caaisha hadda loo bixiyey, dee magaalada Maka dhexdeeda weeye, waa ariiqu lmadiina ayuu ku yaalla marka xagga Madiina laga yimaado. Jicraana maxay afdal ku noqotay? Liixraamihi calayhi salaatu wasalaamu minha. Nebigu markuu Daaif iyo xaggaa ka soo noqday waa halkii uu ka soo ixraamtay wey, sida xadiidka Anas ku sugan ee Bukhaariy Muslim ba ay wariyeen. Uma Tanciimu baa ku xigta, waa halkuu Caaisha amray inay kasoo cumraysato. Uma Alxudaybiyatu baa ku xigta, nabigu calayhi salatu salaam waa ku tukaday, inuu Maka ka galana wuu doonay, isagoo ixraaman inuu halkaa maro ayuu doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa halkii markaa lagu xasriyey ee lagu hor istaagay wey, sida Bukhaari uu wariyey fii saxiixi. Baab lixraam, baabu bayaan axkaam alixraam. Markii la sheegay meelihii laga ixraamanayey iyo waqtiyadii la ixraamanayay, halkan axkaamtii markaa ixraamka laftiisa ku saabsanayd ayuu ka galay. Wuxuui yancaqidu, waa xidhmayaa, ay alixraam mucayanan, xaalo iyo mid la cayimay oo lagu cayimay bian yanwiya, inuu niyeystay qofku xajan aw cumratan, ama cumro inuu niyeystay, aw kilayhima, ama labadoodaba, oo qiraan inuu niyeystay lagu cayimay. Wa mutlaqan, xaalo uu yahay buu guntamayaa inuu qofku ixraam u niyooday, xaj inuu ixraamto ama cumro ama labadoodaba, midna niyadiisa kuma jirto, ixraam bas. Alixraam lmutlaq maxaa looga jeedaa? Almutlaqu can itacyiin, cayimis xaj ama cumro ama labadoodaba u cayimay buu kasii daysay, uu ka furay. Bian laa yaziida, ixraamka mutlaqa wuxuu ku suraysan yahay inaanu niyada ka ziyaadin calaa nafsi alixraam, ixraamka laftiisa. Ixraamun buu niyooday bas inuu muxrim yahay, kaana waa ku guntamaya. Oo maxaa u daliila ixraamka mutlaqa inuu guntamayo?
Xaj iyo cumro iyo labadooda wada soco midna baan si gaara loo niyeysan. Waxay leeyihiin Cabdillahi bin Cumar wuxuu yihi maka xagga makaanu ka nimi, laa nadkuru xajan walaa cumratan, xaj iyo cumro midnaba anagoon sheegahay. Bimacnaa ixraam mutlaqa buu ahaa bay leeyihiin ixraamka nebigu alayh salatu salaam. Lakin saxiix maaha taasi, riwaayaat kale xadiidka riwaayaadkiisa ka mid a ayaaba fasirayba. Athar baa jira isaguna Cataa laga wariyey oo mursala, isagana Shaafici u daliishaday. Watacyiinu buu ihi inuu cayimo waxa uu doonayo ayaa afdalu, ayaa afdala, wahada aqrab ila alikhlaas, waliyacrifa maa yadkhulu caleyh, waxaanu gudagelaya si uu garto. Wa fii qowli waxaa ku sugan aliطlaaqu ba afdalaba, inuu ixraam u niyeysto oo midna aanu cayimin, ila xaaladaha la soo gudboonaan kare si hadhow toole ka uu doono uu uga dhigo. Ila ka ilaaqay cumru ka dhigan karaa, xaj buu ka dhigan karaa, labadooda wada socduu ka dhigan karaa, sidaynu arki doono. Fain axrama, hadduu ixraamto mutlaqan ixraaman oo mutlaqan aan cayinayn, fii ashhuri lxaji, bilaha xajka dhexdooda, sarafahu ixraamkaa waa leexinayaa, biniyati buu ku leexinayaa, lafdi maahee, ilaa maa shaa wuxuu doonu u leexinayo min anusukayni ah, labada nusuk oo xaj ayuu ka dhigan karaa, cumruu ka dhigan karaa, aw ilayhima ama labadoodaba, qiraan buu ka dhigi karaa ixraamka mutlaqa ah. Uma ishtaqala, kadib wuxuu ku shuqloomayaa bilacmaali, acmaashii, inta aanu markaa ixraamkii mutlaqa ahaa wax ka dhigin camal ma samayn karo. Waayo dee camalkii ma camal xajba, ma camal cumraa, ma camal labadooda wada socdaa, ma cadda dee. Haddii waktigu ku filaya weeye ayuu midkood u leexinaya. Hadduu waktigu cidhiiri noqdo, xajki inuu dhaafo uu ka baqo, sarafahu ila alcumrati, cumru u leexinaya. Wain alaqa, hadduu ixraamkii ilaaqo oo ixraamasho uu niyoodo fii gayri ashhurihi, bilihii xajka gooraan ahayn, fala asaxu, sida asaxi inciqaadu, ixraamkaasi waa inuu guntamay cumrata, cumro ahaan buu u guntamaya. Falaa yasrifuhu, uma leexinayo ixraamka mutlaqa ila alxaji, xaj xaggii uma leexinayo, xaj kama dhigi karo fii ashhuri, bilaa xajka marka la gaadho. Horta xaj sideedaba mutlaqa ama mucayana goormaa la ixraaman karaa? Markuu waktigii soo galo. Waktiga xajka oo aan soo gelin ayuu ixraamtay ixraam mutlaqa, xaj iyo cumro iyo labadooda wa socdo midna aan ku cayinayn. Xajkaas waxaan ujeeda ixraamkaa isaga cumro wuu ka dhigan karaa, jaasa lahu sarfu ilaa cumra. Cumradu iyadu wakti waliba wakti buu yahay, xaaladii gaarka lasoo reebay mooyaane tanna xaaladaha kuma saabsana. Laakiin xaj ma ka dhigi karaa ama xaj iyo cumro wada socda? Waa maya. Xataa waktigii xajka la ixraaman jiray ama la ixraaman karaya marka la gaadho, ixraamkii mutlaqa ahaa ixraam xaj kama dhigi karo ama xaj iyo cumro wada socda. Waayo liana alwaqta laa yaqbalu gayra alcumrati. Waktiga ixraamkani ixraamashadan ay dhacday wakti cumro mooyaane xaj aan aqbalahayn buu ahaa, waktigii xajka dee ayaan la gaadhin. Waayo walahu waxa u banaan an yuxrima, inuu ixraamto ixraaman oo ka ixraami Zaydina, oo tusaale ahaan dee u ihahdo axramtu bima axrama bihi Zaydun, wuxuu Zayd ixraamtay baan ixraamtay, oo ixraamkiisa qof kale ixraamkiisa uu ku calliqo oo ku xidho ayaa u banaan. Waxaana u daliila Cali bin Abi Taalib baaba sidaa sameeyey, isagoo Yeman joogay u yihi ahlaltu bima ahla bihi nabiyu sala allahu alay wasalam. Wuxuu nebiguna inuu xajiyayo uu ogaa, wuxuu nebigu ixraamtay baan ixraamtay buui. Abu Muusa Alashcarina saasuu sameeyey sida saxiixeynka ku taalla, nebiguna kuma inkirin, wuxu uhi axsanta, tuf bilbeyti wa bisafa walmarwa waaxilla. Wuxuu yihi kacbada ku dawaaf, Safiya Marwana ku dawaaf, xalaalow, timi iska jar. Yani xaggii camalka dambe inuu kala mid noqdo qofka shardi maaha. Xadiidkani taa daliil buu yihi, oo nebigu ma xalaaloobin intuu cumraysto, qaarin buu ahaa, waayo hadyi buu soo kaxiyey. Lakiin Abu Muusa maadaama aanu hadyi wadin, ixraamkiisana ixraamka nebiga uu ku xidhay, nebigu shardi ugamuu dhigin Waxa uu samaynayaa inuu la mid noqdo xagga dambe wuxuu nebigu calayh salatu salaam uu sameeyey. Wixii nebiga u banaanaa haddaanu hadyiga wadi lahayn inuu sameeyaa buu nebigu alayh salatu salaam uu sheegay. Fain lam yakun zaydun, haddaba Zayd haddaanu ahaynba muxriman, incaqada uu guntamaya ixraamu, ixraamkiisu mutlaqan, ixraam mutlaqa buu noqonaya. Ila ixraamka Zayd baa ixraamkiisa cayimi lahaa, soo maha? Ixraam Zayd maba jiraba, muxrimba mu ahayn, sha uu khaldama. Ninka waa wada hadleen, waxay isku ogaayeen aynu cumraysano, adna xagga kaale, adna xagganaan ka imanaya, ama aynu xajino. Sho wuu baaqdayba, isna ixraamkiisii kaa baaqday ixraamkiisu ku xidhay inuu baaqdayna ma oga. Ixraamkiisu wuu guntamaya isagoo mutlaqa, waayo liannahu qasada alixraama bisifatin khaasa. Ixraam iyo ixraamku inuu sifo gaara u dhaco labadaas u wada qastiyey. Sifadii gaarkeed hadday suurtoobi weyday, ixraamkii meesha ka bixi maayo. Idaa batalat isifatu baqiya aslulixraami, marka ixraam mutlaqa buu noqonaya. Waqiila waxaa la yihi in calima hadduu ogaa cadama ixraami zaydin, Zayd inaanu ixraamanba, lam yancaqid, ixraamkiisu guntami maayo, oo wuxuu la mid noqonayaa ixraam mucallaqa. Ixraamka mucallaqa waa kee? In kaana zaydun muxriman faqad axramtu, hadduu ha waa ixraam mucallaqa. Hadduu Zayd ixraamtay, anna waan ixraamtay, waa ixraam mucallaqa, ma ansaxayo kaas. Kana ixraamka mucallaqa buu la mid noqonayaa bay yidhahdeen. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay farqi baa udhaxeeya, oo qofkan yidhi axramtu bima axrama bihi zaydun, isagoo og Zayd inaanu ixraaman, dee jazama bilixraami, si go-an buu u ixraamtay qofkaas. Marka kii ixraamka calliqay ee yidhi axramtu in axrama zaydun, dee la mid maaha, kaa ixraamkiisu jaazim maaha. Maxaa ku jira? Taradud baa ku jira. Wain kaana zaydun, Zayd hadduu muxriman mid ixraamtay, incaqada uu guntamaya ixraamuhu kan ixraamkiisa ixraamka Zayd ku xidhay ka ixraami ixraamkiisoo kale xaalo uu yahay. Hadduu xaj ixraamtay, kana ixraamkiisu xaj buu noqon. Hadduu qiraan, qiraan buu noqon. Haddii cumro, cumruu noqon. Hadduu Zayd ilaaqay, ixraam mutlaqa buu noqon, wahaakada. Fain tacadara buu ihi, hadduu suurtoobi waayo macrifatu ixraami, ixraamkiisiiba in la garto, oo qofkii aad tidhi hebel wuxuu ixraamtay baan ixraamtay, wuxuu ixraamtay in la gartaaba waa suurtoobi weyde, bimowti dhimashadiisa sababteed bay u suurtoobi weyde, aw junuunihi aw haybatihi, ama u waashayba. Oo haddii la weydiiye wax kaluu ka hadlayaaba, isagoo ixraaman buu waashay. War maxaad ixraamatay? Ixraamkayg kaygiibaa kaaga iga xidhane, roob baa Hargeysa ka daayay, ayuu ku jawaabaya. Waa nin waashay. Ama way iswaayeen oo dee dadka faraha badanee xajka isugu imanaya buu kaga dhex lumay. Hadduu weydiin lahaa, jacala wuxuu ka yeelaya nafsahu naftiisa qaarinan buu ka yeelaya, oo yanwi qiraan, qiraan buu niyoonaya. Wa camila waxaanuu samaynaya acmaal nusukeyn, xagga camalkana qaarinku uu ku khilaafayaayo labadii camalba u wada samaynayaa sidii mutamatica, cumro dhammaystiran iyo oo aanu ka xalaaloobahayn iyo xaj, labadaasuu la wada imanaya. Sababta uu qiraan uga dhigaya waa maxay? Dee qofkan uu ixraamkiisa ixraamashadiisa ku xidhay, waxaa dhici karta inuu cumro qura ixraamtay, waxaa dhici karta xaj qura, waxaa dhici karta xaj iyo cumro wada socda. Marka haddii xaj qura uu ka dhigo, dee waxaa dhici karta in xaj iyo cumro wada socda qofkaa tiisu ay ahayd, markaa dee uu ka duwanaado. Hadduu cumro qura ka dhigana waa saas oo kale. Laakiin hadduu xaj iyo cumro wada socdo ka dhigo, wixii uu gudagalay si yaqiina buu ula yimi. Waxaan ixraamtay wuxuu hebel ixraamtay, wixii buu garan waayey, xaj iyo cumruu la yimi qatcan. Hebel wuxuu ixraamtay horta wuu la yimi, dheeraad ha ku daro ama yaanu ku darin. Wa kharaja can ilcuhdati biyaqiinin, wixii ku waajibay si yaqiina buu uga baxay binaan cala alixtiyaat. Markaas saas ayuu yeelaya. Waayo qofka qaarinka ahi camal cumro miyuu la yimaadaa? Lama yimaado camal cumro. Oo xaj iyo cumro wada socda ayaad ixraamatay, markaad ma ka tagto kalmufridi baa tay, qof xaj qura soo ixraamtay oo kale ayaa tay. Tawaaf alquduum baad la iman haddaad doonto, waa sunne.
Wax cumro oo waajib kugu adiga halkaa kugu sugaysaa ma jirto. Maalinta Mino loo baxay baad Mino u bixi, Carafana waa tegi, waad ka soo laabiyo Musdalifa, Mina dawaafkii xajkaad la iman, dawaaf cumro ma jiro. Sacyigii haddaad dawaaful quduumka raacisay, sacyina xataa lagagama baahna. Haddaanad raacinna sacyigii baad la iman. Oo ayna alcumra? Cumradii dakhalat fi lxaj, xajkay dhex gashay, ku dhex baabaaday. Marka alqaarinu min xaysu alcamal waa kalmufrid, xagga camalka yuu la mid yihi. Qofka xaj kula soo ixraamtay buu la mid yihi. Waa camalo haba yaraatee uu dheer yahay ma jirto. Muxuu kaga duwan yahay? Qura niyada ayuu kaga duwan yahay. Marka qaarinku isagu cumro gooniya lama yimaado, laakiin kan waxaa la yidhi cumro gooniya la kaalay baa la yidhi. Waayo dee waxaa dhici karta in cumro iyo xaj inuu qofkaasi la wada yimi baa dhici karta. Ijtihaadna halkan ma jiro ama taxari, masaladu ijtihaadku meel kuma laha. Faslu, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay rukunka ixraamka iyo suuradiisa iyo wax la halmaala. Almuxrim, muxrimku ay muriidulixraami baa loo jeeda, ka ixraamasho doonaya, yanwi waa niyeysanaya ixraamashada, biqalbihi ayuu ka niyeysanaya, maxalu aniya waa alqalb, wa lisaanihi nadban bay leeyihin, say meelihii horeba dee u yidhahdeen salaadii iyo soomkiiyo. Oo sidaaba carabka ugala imanaya, dee wuxuu odhanaya naweytu alxaja ama naweytu alcumrata ama naweytu alxaja walcumrata ayuu odhanaya. Wayulabi ay caqibaha, caqibahu, ixraamashadaa dabadeed wuu talbiyadaysanayaa, muqtarinan biniyati, talbiye markaa la xidhiidhsan niyadiisa. Fain laba, haddii uu talbiyadaysto labayk allahuma xajatan uu idhaahdo bilaa niyatin, isagoon qalbiga ka niyoon, lam yancaqid ixraamuhu, ixraamashadiisu ma guntamayso. Waayo maxalu niya waa alqalb, haddii aanay niyo qalbi jirin waxba xidhmi maayaan. Walow afka waxaa laga yidhahdaba naweytu alxaja ama naweytu alcumrata ama naweytu alxaja walcumrataba afka ha ka idhahdaba, waxba xidhmi maayaan. Marka ixraamasho macnaheedu waa maxay horta? Wa niyatu shuruuci fi nusuki, waa inaad niyeysato inaad bilowday ood gudagashay nusugii xaj ama cumro ama xaji cumro wada socdo. Niyeysiga la niyeysta in la bilaabay oo la gudagalay, kaasaa ixraam la dhahda. Dharkan la xidhay isagu libaasulixraam baa la dhahda, waa libaaska ixraamku qofka uu ku waajibinayo, oo isagu waa arkaanta xajka kuma jiro. Wain nawaa, haddii uu niyeysto walam yulabi, niyadii aanu ku dhawaaqin, incaqada, waa guntamaya ixraamashadiisi cala saxiixi. Waayo dee inama alacmaalu binniyaat buuri nebigu, wainama likuli imriin maa nawa, niyadiina wuu la yimi. Sida tahaaradii iyo soomkii iyo dee kuwaasay la mid tahay, haddaan afka laga odhan ee qalbiga laga niyeysto sida u ansaxaya bukana u ansaxaya, oo talafudku shardi maaha. Aanigu wuxuu leeya mee xajku kuwa waa ka duwanyo ama cumradu iyo ma guntamayo iyadoon lagu dhawaaqin. Dee salaadaba waxaa la israacinayaa niye iyo dhawaaq. Dhawaaq waa takbiirat lixraamka, marka xajkina waa sidaas oo kale ayay leeyihin. Ummadduna weligeedba waa israacinaysa dhawaaq iyo marka masaladaasi sideedaba miyaa lagu dhawaaqayaa niyada, mise waxaan la samaynaya waa talbiyadii sunno ahayd oo niyada maxalkeedu waa qalbiga? Labadaba waa la yidhi xataa fi lmadhab. Sida saxiixiina waxa weya ina wax niyo lagu dhawaaqaya aanay jirin, waayo nebigu ixraamashada dabadeed inuu talbiyeystay baa sugnaatay. Talbiyaduna min sunani alxaj walcumra bay ka mid tahay, laakiin nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam naweytu xajan ama naweytu cumratan ama naweytu xajan wa cumratan, oo wixii uu qalbiga ka niyeystay carabka uu kaga dhawaaqay, may soo aroorin taasi, laa biisnaadin saxiix walaa daciif. Wayusanu, waxaa la suneeyaa buu yihi. Halka wuxuu kaga hadlayaa sunayaashii ixraamashada. Alguslu, maydhashaa la suneeyaa lilixraami, ixraamashada loo maydho. Nabigu calayh isalaatu wasalaam uu maydhay siduu sheegay Zayd bnu Thaabit annahu ra'a nabiya tajarada liihlaali waاktasal. Tirmidi baa wariyey. Asmaa bintu Cumays oo nufasa ahayd oo umushay, markii Dilxulayfe la joogay nebigu wuxuu amray an takhtasil.
Markaa dee tahaaro umay meydhanayn oo dhiiggii nifaaskaabay lahayd. Waxaa loo meydhanaya waa maxay? Ixraamashada u meydhanaysa. Marka waa sunna taas. Fain cajaza, hadduu meydhasho kari waayo xisan, biyaba ma hayo, ama sharcan oo meydhashada way dhibaysaa, tayamama, wuu gebagabaysan doonaa. Waayo meydhashada laba ujeedaa laga leeyahy: camal Ilaahay loogu dhawaado inay noqoto iyo nadaafad. Marka haddii nadaafadii la waayey, dee tayamumku halkii qurbada iyo camalka in Ilahay loogu dhawaado u buuxinaya. Waayo ta kale, gebagabaysigu wuxuu naaib ka noqdaa meydhashada waajibkaa, sooma? Dee meydhasho sunnaana min baabi alawlaa inuu naaib ka noqdo, meesheeda uu buuxiyo. Walidukhuuli Makata, waxaa la sunneeyaa in loo maydho Maka gelisteeda. Qofkaa maka gelayaa ha exraamnaado ama yaanu exraamnaanin. Waxay u deliishadeen xadiidka Cabdillahi bni Cumar, oo Cabdillahi bni Cumar markii laga warramay waxa uma yabiitu bidii tuwan, tawanna waa la odhan karaa, uma yusalli bihi subxa wayaktasil wayuxaditu an nabiya kaana yafcalu dalik. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Nebigu alayh salatu slam markuu maka gelay inuu meydhan jiray buu sheegay, wuu sameeyey, nebigaasaa samayn jiray buu. Malik wuxuu fi lmuwaطa ku wariyey can Naaficin ana bna Cumara kana yaktasilu liixraamihi qabla an yuxrim walidukhuulihi Maka. Ibnu Cumarna wuxuu ahaa mid lagu yaqaanay kudayashada nebiga caleyh isalaatu wasalaam, maka markuu gelayana wuu meydhan jiray. Waliwuquufi cashiyati Carafa, istaaggaa Carafa gelinka dambe la istaagayana waa u meydhan jiray. Walilwuquufi baa in loo maydhaa sunno ah istaagga bicarafata la istaagayo. Weliba waxaa afdala inuu noqdo bacda zawaal, zawaalka dabad, waayo wuquufku markaasuu bilaabmaya. Ayib, waxaa looga qiyaas qaadanayaa jumcaha. Jumce maadaama la isugu imanayo, waxaa la is amray in loo soo maydho. Carafana waa la isugu imanaya, iyo aathaarta saxaabada oo Cali bin Abi Taalibna waa ka ansaxday, Cabdillahi bin Cumarna waa ka ansaxday alwuquuf bicarafa loo maydho. Wabimusdelifata, walilwuquufi istaaggii in loo maydhaa sunaa bimusdelifata, Musdelife la istaagayay, hadaata naxri, subaxa waxa weeyaan maalinka yowmu naxriga. Marka Musdelife mashcaru xaraamkii baa looga jeedaa, waa mashcaru xaraamka. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu istaagay subaxii 10aad taan waagu baryey. Wa fii ayaami tashriiqi in la maydho ayaa sunno ah, ayaamu tashriiqa oo loo maydho liramyi, tuurista jamaraadka la tuuranayo. Iyada Musdelifa jamrat lcaqaba maalinka 10aad la tuuranayo kuma darin, soo markaysa? Waayo iyada maxaa ka horeeya? Maydhashadii loo maydhanayey alwuquuf bilmashcar alxaraam. De way isu dhow yihin oo mashcar xaraam marka laga soo dhaqaaqo Minaa la imanayaa, tuurashadii jamratulcaqaba la bilaabaya. Kuwan kalese maydhasho ka horeysa ayaan jirin. Kuwana waxaa loo suneeyey maydhashadooda leanna waa mawaadicu ijtimaac, gusl jumca baa looga qiyaas qaadanaya. Wa an yutayiba, inuu udgiyo ayaa sunno ah, badanahu jirhkiisa, lilixraami, xraamashada daraaddeed. Oo nabigaasaa sameeyey. Caaisha waxay tiri: kuntu utayibu rasuula Allahi liixraami xiina yuxrim walixilihi qabla an yatuufa bilbeyt. Taanu xraaman ka horna waan u udgiyey, udug baan u mariyey. Markuu xalaaloobo, xalaalowgii yaraa ee hore, markaana udug baan u mariyey intaanu Kacbada ku dawaafin. Waay wakada saas oo kale waxaa thawbuhu, maradiisa, fil asaxi, maraduna jidhkay la mid tahay buu leeyahy, oo iyadana inuu udug mariyaa iyadana waa shay sunnaa buu leeyahy. Haanigu wuxuu leeyahy maya maya, maradu la mid maaha jidhka. Marada marna waa la xidhaa, marna waa la bixiyaa. Marka hadduu bixiyo oo haddana uu isku soo celiyo, dee qof udug cusub markaa ismariyey buu ka dhignaanaya. Mar hadduu xraamtayna udug looma ogola, mid maro la mariyo, mid jidh la mariyo toona, saasuu leeyahy. Waay marka waxaa la isku khilaafay ma istixbaabka mise waa jawaaska marada marka la taagan yahay. Horta inaan aanay sunno ahayn marada in la mariyo khilaaf kuma jira buri Nawawi fi lmajmuuc, oo laa yundabu tatyiibu thawbi jazman, si go-an oo bilaa khilaaf sunno maaha, waayo lilkhilaafi alqawiyi fi xurmatihi, arrintaasi inay xaaraan tahay khilaaf xoog badan baa ku jira. Waayo Marka waxaa la isku khilaafay marka marada laga hadlayo waa maxay? Sida Nawawi rajaxay, waxaa la isku khilaafay waa jawaaska, ma banaantay mise ma banaana, lakiin sunno maaha. Waana sida sharxeynka ku taala iyo rawdada. Lakin nacam, kutub kale waxaa ku taala in khilaafku yahay fi listixbaab. Waxaa la odhan karaa xadiidka ninkii cumrada soo ixraamtay nebiga u yimi isagoo jubbad iska xidhan, mutadamik biiib, udugna isku dhoobay. Nebigu alayh salatu salam muxuu ku uhi: inzic canka aljubba waksil canka aiib, jubbadan iska bixi, iibkana iska maydh. Shaaficiyada waxay le xadidkaas waa mansuukh, arrintaas waxay dhacday fii fatxi Maka. Tan nebiguna alayh salatu salaam waxay dhacday dee fi xajat alwadaac, waa mansuukh bay leeyihin. Ixtimaal kalena xadiidka waa ku jiraayo, waxaa dhici karta markuu ixraamtay kadib inuu ismariyey, taasaa dhici karta. Walaa baasa, wax dhibi kuma jiro, biistidaamatihi, iibkii la daa'imsiiyey bacda alixraami, iibkii la ismariyey inuu qofka sii marsanaado ixraamashada kadib. Mid cusub maan lagu ogolayn, laakiin kii ixraamashada ka hor aad ismarisay inuu ku marsanaado dhib male. Waa qaacidadii yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Wax bilaabistiisa ayaan aan la ogolayn ayaa inuu sii jiro la ogol yahay. Waxaa isna lamida nikaaxa, oo ixraamashadu waxay diideysaa udug cusub in la ismariyo, laakiin ixraamashada ka hor kii la ismariyey qofka inuu sii marsanaado u diidi mayso. Ixraamashadu waxay diideysaa guur cusub ixraamashada kadib in la guursado, laakiin guurkii jiray ixraamashada ka hor diidi mayso. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtida. Walow biiibin, udug baa hala daa'imsado, udugaasoo lahu jurmun, jurmi leh oo dee wax la taaban kara ah. Waxaa taa u daliila xadiidka Caaisha: kaanii anduru ilaa wabiisi iibi fii mafriqi rasuuli illahi wahuwa muxrim. Iibka ixraamashada ka hor aan u mariyey rasuulka een dhalaalkiisii halkaa madaxiisa timiisu ay ka kala rognaayeen aan ku arkayay bay tiri. Bukhaariya Muslim baa wariyey, laakiin masale kalaa taalla meesha. Laakiin hase yeeshee low nazaca, hadduu bixiyo thawbahu, maradiisii almutayaba ee uduga uu mariyey ixraamashada ka hor, uma labisahu, kadibna uu xidho, lazimahu lfidyatu fi lasaxi, fidya waajib ku noqonaysa. Oo waxa ay ka dhigan tahay maro cusub oo diib marsan yahay isagoo muxrima inuu xidhay, ama inuu isagoo muxrima udug ismariyey. Aadna taasi waa u dhacdaa. Qofka dee muxrimkaa waxaa laga yaabaa inuu labadan go ee xraamka udug mariyey, waxaa dhici karta inuu maydho oo labadiiba uu halkaa suro. Hadduu labadii laftoodii dib u xidho, waxay leeyihiin wuu khaldamay, markaa fidya ku waajibaysa. Waxaa kaloo dhici karta dee inuu labada go mid gaar ahaan ka sare, marka suuliyada la galo kale, inta badan xujaajtu albaabkaa suuligay sudhaan si aanu biyaha iyo qoyaanka iyo waxaan aan uga gaadhin. Marka hadduu udug marsanaa oo markuu halkaa suday kadib uu xidho, fidya ku waajibtay bay leeyihin. Sababtu waa maxay? Waxay la mid tahay udug cusub inuu ismariyey. Xataa udugii jidhkiisa marsanaa hadduu meel ka qaado meel kala mariyo, udug cusub buu ka dhigan yahay, fidya laga rabaa. Aanigu wuxuu leya war maya, maaha. Marada marka loo ogolaaday inuu udug mariyo, waxay ahayd mar la og yahay inay caadadu ku dareertay inuu qofku marada marna xidho marna uu bixiyo. Marka arrin laysu cafiye weyaan, taasi waxba laguma laha. Wa an tukhadiba, waxaa sunno ah inay cilaan saarto almar'atu gabadhu lilixraami, ixraamashada awgeed, yadiha, labadeeda gacmood, ila lkuucayn, ilaa halkaa inay mariso. Wejiguna waa la mid bay yidhahdeen, gabadh nin la ha noqoto ama mid madax banaan ha noqoto, shaaba ha noqoto ama cajuusan islaan ha noqoto. Ibnu Cumar radi allahu canhu ayaa laga wariyey ana dalika min asuna, sida Daaraqudni sunantiisa ku wariyey, lakiin sixadiisa anigu ma hubo. Macno iyo cilona way u sheegeen oo waxay yidhaahdeen waa si xinahaasuu u qariyo midabka gacmaheeda iyo wejigeeda, waayo de waxay u baahanaysaa intaa inay banayso ayay u baahanaysaa marar badan.
Marka intaas de way muuqanaysaa, xinaha waaba lagu xaraga loogama jeedo. Ninka dumarkeena xajkii cumradii markay tegayaan way sii xinaystaan, xino la naqshadeeyey oo la qurxiyey, kuwaas qurux bay uga jeedaan. Laakiin kan waxaa looga jeeda ay leeyihin fuqahadu gacanta lagu qarinaya. Walihaada lama ogolaba atacmiim la tatriif, waa in lagu caam yeelo oo gacantii ay wada casayso, laakiin lama ogola in darafyada saa loo mariyo. Sidaasoo kale lama ogola tanqiish, in la naqshadeeyo oo dee sidan dumarku hadda u xinaystaan in xini laga dhiga lama ogola. Taasi waaba qurux baabay noqonaysaaba. Gabadh markii la ninkaa meesha ka baxo, ninka looma ogolaba dee xinaysiga ilaa lidaruura mooyaane. Baabulcaqiiqay noogu iman doonto. Wayatajaradu waa iska bixinayaa alrajulu ninkii liixraami xraamashada awgeed can makhiiti thiyaabi, dharka kiisa sida jidhku u samaysay loo fasilay. Marka wayatajaradu ba mise wayatajarada, labada way kala xukumkaa kala duwanaanaya. Haddii la idhaahdo wayatajaradu waxay noqonaysaa bimacnaa waa waajib inta aanu ixraaman dharkii uu xidhnaa horta inuu iska siibo. Haddii la wayatajaradana wayusanu lahu an yatajarada, waxaa loo suneeyey intaanu ixraaman inuu dharka iska bixiyo ayaa loo suneeyey. Marka dharka in la iska bixiyo intaan la ixraaman ma waajib baa mise waa sunne? Masaladaas waa maxalu khilaaf oo Raafici waa waajib buu ihi fi sharxi lkabiir ku qoran, musanifkuna saas oo kale fii sharxi lmuhadabka. Laakiin asharxu sagiirka iyo muxararka iyo rawdada waxaa ku qoran inuu manduub yahay. Manaasigtana saasuu ku sheegay annawawiyu raximah llahu tacaala. Halkana wayatajaradu birafci daal inay tahay ayaa saxa, oo Ibnu Xajar wuxuu leeyahay khadka nawiyadoo saa ku qoran baaba la arkayba, kamaa fii khaihi ayuu leeyahay, kawa waajib in la iska bixiyo dharka intaan la ixraaman. Waayo wujuubka nadar baa markaa ku sugan in la waa waajib in dharka la iska bixiyo intaan la ixraaman, waayo wax qofka ku waajibinaya dharbixinta ayaan jirin, sabab alwujuub oo ixraamashadii ahay mabay xaasiliba. Markuu ixraamto ayuu dharkii inuu iska bixiya waajib ay noqonaysaa. Oo isagoo dharkii xidhan hadduu niyeysto xajkii ama cumradii ma dembaabayo, laakiin markuu sidaa u xidho waa inuu bixiyo, bixintaana ku dembaabi maayo. Masaa'il lamidiina way jirtaa. Hadduu gabadha kudha markaan kuu galmoodo waad furan tahay, dee inuu iilaaj sameeyaa way u bannaan tahay ninkaas, oo la odhan maayo dee galmadii furninkii buu isku xidhay, markaa gabadh mar hadduu galmoodo way furantay, markaa gabadh ka furantay inuu galmoodaana may banaanayn la odhan maayo. Horta ha u galmoodo, intaa kadib bay furmaysaa. Tanna waa sidii oo kale, horta ha ixraamto, intaa kadib baa dharkan bixintiisu ay waajib ku noqonaysaa. Marka waa mustaxab. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.